Akhyaaray, kusoo dhowaada qodobada wararka Anfaca kuwooda ugu doorka roon. Qodobada waxaad ku maqli doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo safar shaqo u jooga Sweden ayaa jaaliyadda reer Puntland oo halkaasi ku sugan kulan la qaatay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay tacsida Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade oo ka mid ahaa hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Kaalkacyo Xasan Jaamac Jiidka ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay degmadaasi. Sheekh Cali Waajis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta salaadii Jimcaha waxa uu uga hadlay faa'iidada ay muslimka u leedahay inay noqdaan dad midaysan. Wararka dibadda aynii hayana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo bilaabaysa qorshe cusub ay ku dhexdhexaadinayso wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inii hayaa, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor oo safar shaqo u jooga dalka Sweden ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Puntland ee halkaasi ku sugan.
Soomaaliya mashaariicda ay laga helo oo Puntland ay tahay meesha keliya degan oo mashaariic laga qaban karo, 4% bay ka heshaa, 4% bay ka heshaa. Inta kale waxay noqotay inay Puntland u ciqaabnaato horumarka ay samaysay iyo Soomaaliya wixii ay tartay. Dhaqaalahaas ay lahayd oo wax loo hakiyey ay tahay in 4% keliya ay ka hesho, in dhaqaalaha lagu bixiyo in iyada lagu burburiyo. Shalay hadday ka dhalatay markii shirkii Boosaaso la rabay in lagu qabto Qaahiro lala aaday oo libintii halkaa iyo dowladda ku dhismanay Somalia markaa ay ku midaysnayd la fashiliyey inay dhisanto. Maanta oo ay 34 sannadood joogto Soomaaliya, saddex shay keliya heshiis ku ahayd. Waxay heshiis ku ahayd federal, waxay heshiis ku ahayd 4.5, waxay heshiis ku ahayd dastuurkii ka soo bilaabmay Embagati ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho lagu dhamaystiray oo inta badan dhamaystiraa, laakiin ay dhinayd waxyaabo aasaasiga kooban oo ahayd in laga heshiiyo oo khayraadka qaybsigiisa iyo waxyaabo kale ah. Waxaad ogtihiin dastuurkaas inuu meesha ka baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay meesha ka saartay. Haddii Soomaaliya wixii nagala dhexeeyey ee dastuur ahaa meesha laga saaray, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo matalaadii iyo golayaashii Soomaaliya taladeeda laga qaybsay. Ay sabab tahay Soomaaliya waxaa lagu wadaa god aakhiro aan Soomaaliya aysan ka soo noqon doonin, si ay Puntland aysan markhaati uga noqon, aragtideeduna ay u muuqato inay wax halkaa ka socda ay diidan tahay. Waxaa kale oo meesha la wadaa in laga saaro qodobkii ugu weynaayay Soomaaliya heshiis ku ahayd ee keliya ahaa ee Mbagathi laga soo heshiiye ahaa ee federal. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa Xamar joogaa waa tiimkii ugu khatarta badnaa ee Soomaaliya siyaasaddeeda soo gala. Waxaana walwal ka qabnaa in dowladnimo lagu gaadho way gacantooda ku burburto. Koonfurtii Soomaaliya xooggeeda Shabaab haysto, xadhiggii yaraa ee Soomaali isku ahiyee dastuurkaa haddii la laalo, maxaa dastuur u noqon doona? Maxay ku heshiin doontaa? Xaggee dalku aadi doonaa? Taa macnaheedu, reer Puntlandow, waxaan rabnaa siyaasaddaa cad. Puntland ma geydo sida Somaliland inay tahay waa go'no bannaankay u baxday. SYL bay lahayd, Daraawiish bay lahayd, hidday u lahayd Soomaali dowladnimadeeda inay dhisto. Weli kamaynan quusan. Shalay bay ahayd oo aynu ka tamar yar nahay inaynu xogaaga ciidankaynu haysanay iyo xogaaga dhaqaalahaynu haysanay Cabdullaahi Yuusuf Villa Soomaali la geeyey oo Maxaa Siyaad dabadii madaxweynuhu horeeye Soomaaliyeed ee gala noqdo.
Xilligii Cadde Muusena wax allaala wixii dhaqaale soo galay lagu biilayay Muqdisho iyo Jowhar iyo Baydhabo. Abaalku wuxuu noqday inta qalalasa Puntland ka jiraa inuu Xamar ka yimaado.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay tacsida Allaha u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo ka mid ahaa hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah hadalladiisii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Waxaa kaloon rabaa inaad ogaataan in abaalka halkan aada isugu timaadeen iyo tacsidaba aan Soomaali oo dhan u hayno. Ugaaska tacsidiisuna keliya ka turjumi mayso isaga iyo sida uu ahaa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, laakiin wanaagga ummadda Soomaaliyeed ayay ka turjumaysaa. Qofkii shaki ka qabay wanaagga Soomaalidana maalmahan ayaa tusaale u ahayd. Waan idiin mahad celinayaa kulligiin madaxda halkan isugu timid oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Galmudug, Wasiir Xasan Macalin, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ugaaska ummadda Soomaaliyeed Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaasyada kale, salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada kale, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada, baxda saxaafadda, marti sharafka, saraakiisha iyo cid walba oo halkan fadhida. Anigoo ku hadlaya magaca dadka gogasha dhigay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib hadal badan ma furna. Keliya horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo mahadda oo aan u mahad celiyo wiilashii iyo gabdhihii, odayaashii iyo dhallinyaradii oo ugu horreeyey uguna dhalinyar yahay Generaal Gafow ee soo agaasimay hawshan iyo intii u kaalmaysay oo dhan oo ummadda Soomaaliyeed isu keenay. Marka hore waa u mahad celinayaa, waana mahadsantihiin agaasinka quruxda badan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qof walba oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhaqan iyo dhallinyaro, ganacsato iyo xoogsato, oo ka soo qayb gashay munaasabadda maanta iyo maalmihii tacsidu taallay. Qof walboo noo timid oo buugga soo saxiixday, iyo qof walba oo teleefon noo soo dirtay, iyo qof walba oo fariin noo soo dirtay, waxaan rabaa halkan inaan ka gaarsiiyo mahadnaq ballaaran oo aan u hayno.
Gudoomiyaha degmada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iska casilay xilkii u hayay shacabka ku dhaqan magaalada Kaalkacyo.
Oo aad markhaati ka ahaataan maanta laga bilaabo 20-kii bisha Sebtembar inaan shaqadii dowladda hoose maayarnimada resign gareeyey. Daruufo jira dartood. Waxaan rabaa inaa iga raalli ahaataan. Qof ogaa ma jirin, caloosheeda keliya ku jirta. Laga bilaabo maanta oo ay tahay 20-ka Sebtembar, waxaan rabaa inaan ka resign gareeyo oo ka tago shaqada maayarka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, insha Allah. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dadkii saaxiibadii, wiilashiiyo gabdhaha aan soo wada shaqaynay xilliga adag aan soo wada maray. Aad baad u mahadsantihiin. Hawl iyo mas-uuliyad adag waqti adag ku soo beegantay ayaa geesaha nala qabatay, hadday tahay IDP, hadday tahay tagsimo, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka iyo hadday tahay waaxyihii kala duwanaa ee dowladda hoose. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan cafis weydiisto qof kasta oo xumaan iga tabanaya intii aan shaqada ku dhex jiray. Wixii aan bixiyey shaydaan iyo naftayda ka sugnaatay, wixii aan qabtayna Allah igu toosiyey. Waxaan codsanayaa ciddii wax iga tabanaysa inay cafiso, aniguna cafis baa iga tahay dhammaanteed. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wadajirka iyo ka shaqaynta danta guud aada sii joogtaysaan, iskuna xirraataan. Qof kastoo meesha hadda aan ka tegay yimaadana Waa qof dhiban. Waxaan idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan oo si wanaagsan ula shaqaysaan, insha Allah. Waa idiin ducaynayaa in Ilaahay uu mas-uul idinka dhigo qof iga fiican, qof iga wanaagsan in Ilaahay mas-uul idinka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaya, insha Allah.
Sheekh Cali Waajid oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa maanta salaadii Jimcaha waxa uga hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka muslimka ay midaysan yihiin.
Midnimadu, walaalayaal, inay muslimiintu ay mid ahaadaan waxaa weeye tiirka iyo dowladnimada islaamka iyo horumarka mujtamacaadka iyo amnigooda iyo sharafkooda uu ku taagan yahay. Hadday meesha ka baxdo midnimadaasuna, wax walba meeshay ka baxayaan oo sharaf iyo horumar ah. Walihaada Qur-aanka Ilaahay markuu soo dejiyey oo dowladda islaamka Nabi Moxamed sal ly slam uu yegleelayay fi lmadiina almunawara sanadkii 13aad ee hijriga, sanadkii 13aad ee bicsada oo ah sanadka koobaad ee hijriga, markii bilowgii ay islaamku bilaabanayayba 13 sano uu ka soo joogay, sanadkii 14aadna waa tii bilowga ama nihaayatu sanadkii maaragtay bacda xajkii sanadkii 13aad aakhirkiisa, bilowga sanadkii 14aad oo ah sanadkii ugu horreeyay hijriga oo nabigu soo hijrooday, dowladda islaamkaa la taagay. Dowladdii maxaa lagu taagay tiirarkeeda marka? Afar shay baa lagu taagay. Afartaa shay la-aantood waxma istaagayaan. Tiirka koowaad waa midnimada, altawaxud, yani muslimiintu inay ku midoobaan xarigga Ilaahay ay qabsadaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, waa amar iyo nahyi wada socda waay. Xarigga waxaa loo leeyahay waxa lagu midoobaayo waxaa noo imaan doona waxyaaba laga guuraayo oo loogu guuraayo islaamka oo mujtamacaadka jaahiliga ee Carbeed ragaadiyey oo dowladnimada liddi ku ah. Waa wax markaad dhegaysatid adiga aada mujtamaceena wax badan oo kamid xasuusin doontid waa. Marka wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu waa laba jumlo iska saaran waaye oo amar iyo nahyi ah. Amarka koobaad waxaa waaye wactasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin. Halkan marka dadkiioo ku midoobaya xarigga Ilaahay baa lagu tusaya. Xarigga Ilaahay waxaa laga wadaa ama xablullaahi waa shareecada islaamka, diinta islaamka. Haddana waxaa lagu adkeeyey amarka waa ku filnaa khitaabka oo khitaab waadixa, jumla kaamila waaye haddii halka lagu istaagi lahay, laakiin ahmiyadda masalada ay leedahay baa Ilahay wuxuu yihi walaa tafaraquu, ha kala tegina, leanna dabeecadda basharka waxay tahay inay kala tagaan. Maxay ku kala tegayaan? Cawaamil waxaa jirta lagu kala tago oo khatar ah oo mujtamacaadka jaahiliga ee Carbeed lagu yaqiinay isugu imaa waayeen, oo nabigu markuu yimid sal alla alay slam Madiine uu yimid uu daweeyey. Maxaa uga horreeya? Caamilka qabaligaa uga horreeya. Qabaliyadda, qabiil qabiil bay ahaayeen Carabtu, qabiil qabiil bay isu dilayeen, qabiil qabiil bay u kala xirraayeen. Caamilkaas qabaligaahu waa midka dowladnimada lidiga ku ah. Inta uu jirana dadku dowlad ma noqon karaan qiimo leh oo sharaf leh. Walidaalika nabigu sal alla alay wasalam waa ka raray mujtamacii Carbeed ee jaahiliga ah, islaamka uga raray. Wuxuu markiiba xaqiijiyey waxa la yidhaahdo almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar. Almu'aakhaat bayna almuhaajiriina waalansaar laba faa'iido ay xambaarsantahay iyaduna oo laba cudur daaweynaysa. Marka hore muhaajiriin iyo ansaar magacaas in lala baxo oo dad ka soo haajiray Maka oo u soo haajiray Madiina oo qabaa'il kala duwan ku abtirsada, laakiin inta ka soo guuray abtirsigaas magaca muhaajiriin wada qaatay, iyo nimankii Madiine isku dilaayay ee Aws iyo Khasraj ugu waaweynaayeen oo inta qabiil qabiilkii laga soo raray Ansaar Islaam ku midoobay, halkaa qabiiladdii baa lagu dilay iyo in la isugu hiiliyay qabiil. Waxaa loo guuray mabaadi'dii xabliga Ilaahay eedoon soo sheegna ayaddu sheegaysay oo lagu midoobay oo weliba lala baxay magaceediga lala baxayba. Midowga waa koobantaha, magacii baa lala baxayba, naxnu almuhaajiruun wa naxnu alansaar. Meesha waxaa ka baxay reer hebel iyo reer hebel iyo reer magacyo waa jiraan, laakiin magacahaasoo abtirsiinay u jiraane uma jiraan in laysugu hiiliyo, in laysku dilo, in laysku gaashaan bursado, in dad lagu gooyo ama lagu xiriiriyo uma jiraan, leanno taas mabaadi'da ayaa nasakday, mabaadi'da ayaa laysoo guuray. Haddana ina walaalo ay noqdaan muhaajiriin iyo ansaar laftoodu iyagoo kale gobol gobol ah inay walaalo noqdaan. Haddana waxaa lagu dilay, waxaa meeshaas lagu dilay qabiiladii markii la dilay, haddana iqliimiyadii la dilay, gobol gobol, in haddana gobol gobol la isugu habar wacdo oo la yidhaha naxnu bani, waxaan nahay bani fulaan waa la soo dilay, naxnu gobol hebel aan ka tirsanaa annagu, maamul hebelaan nahay annagu, maamulkaas waa kasoo horjeednaa, reer hebelaan nahay, reer hebelaan waduulaan ku nahay. Waa jaahiliya aluulaa, waa islaamku shaqa ku maray. Nabigu sal allahu alayh wasalam maalinta ugu horreysay buu dilay, liannahu dowladnimadii aan la aadi karin haddaan la sii dilin taas, haddaan laga guurin. Dadku waa inay walaalo noqdaan siman oo mabaadi Insaanun mu'minun taqiyun yadkhulu ljanna, wa kaafirun mulxidun mujrimun faasiqun yadkhulu naar. Mabaadi'a lagu kala tegay. Halkaas haddaan loo soo gudbin oo qandarada ama taydaasa laga soo gudbin, ma jirto dowladnimo, loo gudbi maayo. Taas ayaa lagu bilaabay islaamnimada. Markii muslimiinta sidaa loo jiheeyey oo qabyaaladii iyo gobolaysigii iyo waxyaabihii jaahiliga isku jiqiineen laga raray, ayaa haddana dadkii gaalada ahaa ee aan muslimiinta ahayn, Yuhuudda iyo Nasaarada, Nasaarada waa iska yaraan, Yuhuudda waxoog badan Madiina, ayaa Nabigu sal Allahu alayh wasalam u gudbay muslimiintii oo midaysan iyo ayagii oo ahlu kitaab ah oo Yuhuudda ah inay haddana heshiis galaan, la yidhaha Wathiiqatu Almadiina ama heshiiskii Madiina, oo ilaa hadda qoran oo dastuurka ugu horreeya caalamka la qoro oo dowladnimo ka hadlaayo, dhowr iyo 30 bandi miya meelahaas waa dhan yahay. Ragga qaanuunka ayaa aad usoo khulaaseeya oo qora oo dhinac kasta ka hadlaya dowladnimadii iyo amnigii iyo xuquuqdii iyo wada noolaashadii iyo xorriyat aladyaan xataa ayaa ku jira. Maxaa yeele waxaa ku jira lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum ayaa ka mid ah. Yuhuudduna macaabidii ku cibaadaysanay leeyihin, waa lagu ixtiraamaa, muslimiintuna masaajidooda leeyihiin, xataa qola walba diintooda wax looga dhigay. Marka haddana daa'iradaasuu Nabigu sal Allahu alayh wasalam ayuu ku mideeyey muslimiinta iyo Yuhuuddi. Halkan marka mabda saddexaad oo la yidhaha almuwaatana ama wataniyadii oo qadiya dastuuriya la yaqaano ah, waxay halkan ku midoobi karaan, diinu kama dhexaysee, waddanka ay wada leeyihiin, dalkay ku midoobi karaan, dantiisa dalkay wada difaacanayaan, dhulkaasay wada leeyihiin. Waa kuwa hadda muslimiinta caalam alcarabi walislaami ku nool oo dhan u aragteen, muslimiin iyo kristana wada nool, dalkay ku wada abtirsadaan. Annagu alxamdulillah muslim aan nahay 100%.
Haatanna warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa bilowday qorshe cusub ay ku heshiisiinayso dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu si gaargaar ah ula kulmo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay fashilmeen wareeggii saddexaad ee wadahadallada labada dal oo qorshe u ahaa in Talaadadii lasoo dhaafay ay ka furmaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Fidan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa xaqiijiyey qorshahan, isagoona sheegay in Turkiga uu dadaal ku bixinayo sidii labada dhinac ay isugu soo jiidi lahaayeen ka hor intaanan dhinacyada laysku keenin kafool kafool. Wasiirka ayaa sidoo kale markaasi muujiyey rajo wanaagsan in dhinacyada ay gaaraan xal, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay casharo ka barteen labadii wareeg ee hore ee wadahadalka labada dhinac, taasna ay dhabaha u xaarayso xal u helista xiisadda taagan. Turkiga ayaa martigeliyey laba wadahadal oo u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika, iyadoona isku dayeysa inay xaliso khilaafka u dhexeeya. Si kastaba, xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aada u xumaaday bishii Janaayo markii Itoobiya ay Somaliland la gashay heshiis ay ku kiraysanayso dhulbadeed ayna beddelkeeda siin doonto aqoonsi. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii war dunida daafaheeda naga soo gaaray. Intaan warka warka xiga ku kulmi doonno, waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.